Xaqiiqduna waxay tahay oo hadalka cad waxaan kugu caddaynayaa ina Kaahinoo khudbadaynaya oo Qurluga jooga oo leh ciidankan waa ciidankii qaranka iyo ciidankii madaniga. Ciidankii madaniga kuwa Habar Jeclo weeyaan. Kii qarankana waa la keenay, kii Cisaaq oo dhan baa isku duuban marka iyo Dir Waqooyi baa isku duuban marka qaranka lagu leeyahay. Horta inta waa joogaan, intana waa ku filaannahay oo maarata iyagoo isku duubanoo 33 sano isaaqoo aan dagaal gelin nimankii qaawiyey 480 nin oo maxaabiista ka haya, 225 gaari oo tignikan ka qabsaday qaawiyey baan horta nahay. Inta haddeer timina waa ka fulannahayba. Taas waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaa tii nimanka waalwaalan, adeerow, kuwayaga waalwaalan lama arkay, ma kuwa waalan Habar Jeclaa la arkaa? Wax waalan Dhulbaantoo soo galay miyaa la arka?
War ii door oo dhan baa waalan.
Ninka Habar Jeclo Ninka Habar Jecla markaan qabanno waashaa. Habar Jeclo gacanta markaan ku dhigno ayuu waashaa, inta kale miir qabaa. Hadday waalan yihiin iyo haddaysan waalnayn, hadday silsila jiidanayaan iyo haddaysan jiidanayn, annaga Isaaq xabad baa naga dhaxaysa. Waxaa tidhi xadkii kuma socodaan, xadkiinna haddii aan lagu socon maxaad doonaysaan? Adeer, waxaan doonaya ilaa Low iyo Caddo inaan soo xunno. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inaysan kala go'in. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay mid noqoto. Waxaana loo soo xil saaray gobollada waqooyi inaan gacan bira ku qabanno, maamulno sistamka Soomaaliya, dowladda federaalka hoosgeyno. Warkaas ma kuu dhacay? Joogsanna maayo. Wuxuu yidhi dhilooy ama isku hayn ogolow ama kala hayn ogolow. Waxaan uga jeedaa weli waxay yeelaysaan ama waa go'nay ku adkaysta ama Soomaaliya soo raaca. Haddaan tee Soomaaliya ka mid nahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan qasar laydinku ridin, baastoolad inaan laydinku soo fiiqayn. Laakiin intaan leeyahay waan go'nay, Xabashi baan hoos taganaa, ninka wiilka Soomaaliya wiilka Xabashi baan ka jeclahay, baddii Soomaaliya Xabashi siiranaa, adeer waxaas ma shaqaynayaan. Waa islaamiya dhammaantiin ku socda.
Waaye, eeg, waaye, ma caytamayo, waa caytantay, laakiin ma caytamayo. Kawdhade ma caytamayo, waa iscilmiya samaan wada hadlaynaa. Wax xanafo iminka naga dhaxaysa ma jirto, qoryaroos kuma haysano, iminka dagaal kuma jiro, afku iminka wada hadlaynaa. Su'aal baan ku weydiinaya. Xasan Sheekh wuu kuu diiday oo khariiradii soo saaray, maamku soo saaray, waad arkaysay. Maalinta dhowtee markabka shidaalku soo istaagay Muqdisho, maamku soo saaray, waa arkaysay. Idinkumuu tilmaamin inaa maamul tihiin, idinkumuu tilmaamin, ma garanaysaa ayay inaa ma garanaysaa iminka goonigoosad aad tihiin, midna idinkumuu tilmaamin. Idinku tilmaamay dhul dhibiyud ka taagan tahay oo weli muran ka jiro inuu dhulkiina uu yahay.
Ninka anaa ku ninka anaa ku xiga horta.
Kawdhade horta Cabdirashiidika aaya Cabdirashiidina ariikaada qoodhaa xerada. Eeg, markaa wuxuu eeg maamka waxaa laydin magacaabay ilaa iyo xero ilaa iyo Warsangeli ilaa Dhulbaanto markii laysku qaaday, waxaa laydin calaamadiyey dhul muran ka taagan yahay oo Puntland borders between the Somaliland and Puntland udhexeeya inaad tihiin oo muran ka taagan yahay. Marka ma waxaa halka inka meel idinka soo galo ma haysataan oo meel dhaqaale iminka idinka soo geli karaa ma jirto. Waxa annaga idinku dhow oo magarasa haddaan wax idin siin jirnay iyo haddaan magarasa dhaqaale idin keeni jirnay iyo haddaan magarasa wax idinku caawin jirnayba, annaga idinku dhow, dad annaga idinku xidhnay oo kama jirtin annaga idinka dhoweyn. Kawdhade marka ma laga yaabe maanta haddii doorashada isbeddel uu yimaado inaan hoos timaadana ma dhici doontaa? Intaasoo keliya baan ku weydiinaya, Maarshaalow.
Okay, waa mahadsantahay.
Aniga
Dee Cabdiraxmaan, waa intaas gabagabeynaya.
Waa inaa meesha waa saaran hadalka noo keenay
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo intaan gabagabeynaya, intaan gabagabeynaya. Weli horta soo dhawow. Waxaa tiri dispute area la geliyey carradii Dhulbaantay Warsangeli. Horta Soomaaliya dowladda Siyaad Barre horta 18 gool bay kaga dhacday. 19 gobolka Cayn baa ku ah. Khayradda aad ka hadlaysid, annaga gobol baaba naloo ictiraafay 19 ya 18-kii gobol ee Soomaaliya. Horta 19 waxaa ku ah gobolka Cayn. Horta Allah kugu duwo. Taas waa qodob. Qodob kale waxay tahay, adeerow, anigu waxaan u soo qaanaa maadaama Dhulbaanta ahay, Soomaali aanay aniga inaga iga bilaabato iguna dhammaado. Anugu Soomaalinimadayda ninna uma hoos fadhiyo. Soo noqo. Anugu Soomaalinimada ninna uma hoos fadhiyo, ninna uma daba fadhiista. Anugu waxaan aaminsanahay Soomaalida inay iga aniga nagu dhammaato. Taas waa qodob kale. Waxay tahay, waxaa tiri Majeerteen iyo annaga isee ka dhow oo riisigaa soo kordhowdin. Maxay tahay? Sibaa isee ka dhowdiin? Isku abtirsiye ma nihin, isku ehel ma nihin.
Waxaad samaysaan Marshaalow, u dejiya inaad caadina u doodayo la iscaayin bilaa caleyk. Maska wiilka faqashinina la soo dhaweeya, wiilka reer SSC Khaatumo. Full moderator baan saaraya, hadduu dadka soo qaban kara inaan soo qabto.
Okay, waan soo dhaweynaya.
Ninka la yidhaahdo Moscow, bal inaad qolyihii erir Soomaaliland nahay hadda ku odhanayaan.
Bal u deji Arab.
War waa dhawaay diini. Diiniga waa dhawaay saaxib, waa dhawaay.
Maska wanaag.
Waa dhawaay. Heerta dhammaana waa salaamayaa.
Hayeena soo dhow maska wanaag. Inaadeer waxaan uga jeedaa, inaadeer waxaa tiri innagaa isku cida oo isku dhowaa tiri. Horta inagu isku ehel ma nihin, isku abtirsiyana ma nihin, isku degaanna ma nihin. Isaaqiya Daarood baan kala nahay. Ma garade? Waxaad ka hashay dhaqaalo goorna Dhulbahantaa baan ahay. Adigoo Ingiriis gumaysanayo anu ninkii la dagaalamaya baan ahay. Waxaan ahay ninka keliya Afrika diyaarad lagu duqeeya baan ahay anugu. Adeerkaa muxuu lahaa? Adeerkaa muxuu lahaa? Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa ninkaaga lee hoos tag. Adeerkaa sooma lahayn sidii habar dhali weyday oo dhabta wiil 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 yar ku qaaday oo dhowaan eebba wax siiyey, Ingiriis dhaladkiiyow waa kuu dhagabeelle, xaggaan kaa dhunkadaa. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, war soo noqo, way iswacayaa dee. War soo noqo, soo noqo, walla waa kula sugayey bilo, waa kula sugayey gabaygaa. Suldaanow soo noqo.
Soo laabo Ingiriis dhaladkii xaggaa kaa dhunkada waa kuu dheg, soo laabo ku dhawax.
Soo laabo. Anigu maanta dhaqaale igu faanaya uu leeyahay, ma inaad soo noqdo ma laga yaabaa? Waa bar soo laabo dee. Ee wixii waa iska
Waba soo laabo, soo laabo, wax soo celiya. Isugaba commenti ku soo qoraybe.
Inamada Dhulbahante iyo inamada kale
Dee nimanku Isaaqi waa weynaan maaye.
War ila hadla.
Hee walaal.
Walaal, in yar hadalka isiiya, maadaama waan idinka tegayaa, in badan baan idin dulqaadanayay.
Ha tegini haddaan walaal iska joog, haddaad ha tegini nala joog walaal, nin baa hodood baa wadnaaye.
Walaal, maad ii yar siisid in yar.
Intaa wadaadee Marshal inta uu maqan yahay
Dee walaal markaa maxaad ka hadli walaal haayati yaad la hadli markaa? Bal ku soco waayahay. Oo ninkii waa soo laabanaya dee.
Kool baan soo kala dhex galay.
Okay.
Marshalo oo kool dhex galay.
Okay. Okay, waa mahadsan tahay. Dee hadalkii waa anoo hadalkii waa kolgasho waa kula sugayay, ma garatay? Inaad waxaa tidhi haddii doorasho dhaco isbedelayaas inaad hoos timaadaan ma laga yaabaa? Inaadarow baahi aan kuu hoos tago anugu ma qabo. Waxaad aniga isiinaysid inaano adigu ku dhereg. Hadda dal horoo maray, qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Dadku dhaqaale wada haystaan, waa wada hantiilayaal, caalam horoo mara baa lagu nool yahay. Laakiin aan haddaan nin hoos tegaya anigu markii Ingiriis iyo Talyaani Soomaaliya isgumaysan jiray ayaan cid hoos tegi lahaa. Halkii adigu Ingiriis aad ka hoos tegi jirtay, halkii Ingiriiska aad ka hoos tegi jirtay ee Ingiriisku ku maamuli jiray, anna aan la dagaalami jiray, ilaahu ninka nooca ahaa inuu maanta cid hoos tago anugu ma qabo. Oo kugu darayaa, waxaa xaqiiqa inay hoos tegi jirtay adeerkaas soomaha ninkii lahaa Ingiriis dhaladkiiyo wuxuu yidhi sidii habar dhali weyday oo dhabta wiil yar ku qaaday oo dhowaan eebba wax siiyey, yaa Ingiriis dhaladkiiyo waan kuu dhagabeellay, xaggaan kaa dhunkadaa. Ninka saa u gabeeya oo nin gaal gaal dhalaya caddaana leh xaggaan kaa dhunkadaa, soo baahi haysa ma ahayn? Waxaad yeelaysaa ilaadeerow, wuxuu yidhi teelteel daruuri cilkoo tuto midabkii leh hadday tacsiro oo taageero ciromlo loo turaa helay tayda noqotaa. Waxaad yeelaysaan Isaaqow iscalabsada. Anuu ninna hoos tegi maayo, ninna ma hoos tegi jirin. Waxaan ahay taariikhda keliya Afrika ay ku faanto. Waxaan ahay ninka keliya lagu duqeeyey diyaaradihii Afrika oo dhan keliya diyaarad lagu duqeeyey baan ahay, halka adigu lagu maamulayey oo Ingiriis gumaysanayey oo tuurta intaad kaga soo qaadi Berbera sheekh ku weynaysay, ma garatay? Marka waxaad yeelaysaa raa iska raal noqda, isdabara, rag baa laynaga dhig, waa ishaynaa. Kursigiinu hayna qaado, gaaligiinana kaxaysta, isuna keenkeena. Waa islaamay dhammaantiin, sii daaya.
Ah, wareedhe, bal su'aal baan rabay inaan weydiiyo ninka Arab. Wareedhe Arabow, waxaan ku weydiiyey awowe, nimankii Habar Yoonis waxay keeneen iyo Garxajiskii.
Ka gudub, ka gudub tii hore sooda, maxaad leedahay diiniyow?
Ha, maxaad keenaysaan? Bal idinku hiil maxaad u keenteen hiil? Su-aasha maxaad iiga jawaab.
Diiniyo, hal su'aal ma ka jawaabaa owe?
Ah, sida maskana soo dhow, wiilka faqshinina la soo dhaweey, bilaa calaykum, haye.
Wararka madasha aad baan u salaamayaa, dhalinyarada alaha ku kaftamaya, rag iyo dumarka waa salaamayaa. Ninkaa Maarshaal waxaa leeyahay, kuwa markaad nin weyn tahay Aad taariikh ka sheekeynaysa, waxaa fiican taariikhda inaad runta ka sheegtid. Waxaad tidhi waxaan ahay ninkii koowaad ee diyaarad lagu duqeeyo. Taariikhda garan maysid, daraawiishna garan maysid. Haddaadba tidhi waxaan ahay ninkii koowaad, ma garatay libaax? Meeshii diyaaradda lagu duqeeyey, ciddii lagu duqeeyey sayidkaa sheegay. Meesha ciddii ahaydna waad garanaysaa. Marka adigow faant kuma qurux badna. Waxaa qurux badan markaad taariikh sheegaysid inaad wax qurux badan sheegatid, qaar kaloo aad leedahay inaad sheegatid. Marka anoo ah ninkii diyaaradaha lagu duqeeyo.
Caydiriso qolo maa tahay?
Inaan waxa
Wabadiiniyo garad igu xiji bal ninka laba lagu wada hadlayaa barwaare garad.
Inaan waxa weeye ninkuu sayidku lahaa niman yahow gaalaha iga raacinahay, ma garat? Nimankii meesha diyaaradda lagu duqeeyey deganaabahay. Marka ninkaa waxaan leeyahay
Xaggee lagu duqeeya diyaaradda?
Diyaaradda halka lagu duqeeya ma taqaannaa?
Xaggee lagu duqeey, bal sheeg.
Adeer, midhishaa lagu duqeeyey.
Midhisa?
Aa, ma garat?
Acuudu acuudu, haye.
Marka waxaa qurux badan dhulqaato ilma adeerayaal dee magaca darwiish qaadatada oo ciidanadii kuma haysatee, laakiin waxaa qurux badan taariikhda inaan been ka sheegin. Marka ninka intaas
Waay, madhisho soo aniga ma maxaa kaa galay? Meel dhul saaqa maxaa kaa galay?
Xagee ku taallaa midhisho, ma taqaannaa?
Dee bari bay ku taallaa.
Xagee ku taallaa? Waa bal ukaadi, ukaadi, waa bal aabi suldaano inaad dhegeyso. Saddex saldhig buu darwiish ku lahaa. Saddexdii saldhig halkay ku yaallaan ma taqaannaa? Mid baa kugu yaallaan.
War nabiga War ukaadi, war ukaadi adeer, war ukaadi, war yaa ahaye.
Maxaa?
War adeer, madhisho Eyl bay ku dhegan tahay. Eyl bay dhinaca ku haysaa, ma garata?
Dee waa waalantaa daba haddaad
War dee ma waale. War eedhe, war ukaadi adeer, war ukaadi, war isugsug, war isugsug. Eeg, haddii xarun Isaaq uu ku leeyahay, eeg, midaan kuu cadaynaya. Haddii inta
War
war ukaadi, war ukaadi, war ukaadi, war isugsug. War yaa islaam.
Si xigmadaysan u hadlo, isdhegaysta bal.
War hal su'aal baan ninkaa weydiinaya. War Ninka hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye. Haye, sida.
Sayidku
Dadku laba midhishaa jira bay dhaheen. Eeg, idinku isfahma.
War ba dhegeyso, ma jire, waa xanuun ee dhegeyso, ee dhegeyso. Sayidkuba saddex wuxuu lahaa, saddex keliya, saddex saldhig buu lahaaba gebigiisuba, ma garatay? Saddex saldhig, labana waxay ku taallaa Sanaag, midna wuxuu ku yaallaa Sool. Bal waxaad noo sheegtaa saldhigyadaasi halka ku yaalleen.
Waa beentahay ka warran. Eyl xaggee ku taallaa? Eyl, war ukaadi, sug sug. Eyl masanaag bay ku taallaa? Eyl xaggee ku taallaa? War ukaadi, war isug. War heedhe, haga garab hadlire. Eeg, waa ku sugayeeye, waa ku sugay.
Hadalkaana laysiiyaa.
War ukaadi, war laguma siina, imaqal aniga dee. Su'aal baad i weydiisay, waxaad igu tiri saddex saldhig buu lahaa.
Puntland bay ku taallaa, walaal.
Wareene, eeg, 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 waxa eeg war u kaadinayo, war soo
Ka hadla saaxiibayaal, mawduuc la fahmi karo oo wax laga qora ka hadla.
Maya, maya, eeg horta.
Diyaaradda la duqeeyo arrin maaha.
Warane.
Diyaaradda ku duqaysay.
Mawduucan, warane, mawduucan ka hadlo mawduuc faahina weeyaan. Nin kastoo Soomaaliyeedna wuu garanayaa, ma garatay? Ninkani wuxuu yidhi saddex saldhig buu lahaa sayidku, laba Sanaag bay ku yaaleen, midna Sool buu ku yaalay. Muurgal dee, muurgal. Eeg, waxaan kugu yidhi
Niyo 1920 bay ahayd, waana solo, waana soole, soona sool weeye, waana soona sool, first air strike weeye.
Isug, sug.
Haddaa soo saaray, haddaa soo saaray.
War ikaadi, ikaadi, inay u suganaadeen.